Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si weyn loogu soo dhoweeyey ugaaska guud ee beelaha Arab, kaasi oo saaka ka soo socdaalay dhinaca magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweyntiisa ka dhex muuqday qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween. Sidoo kalena waxaa soo dhoweynta qayb weyn ka qaatay guddida mataanaha ee gobolka Togdheer oo ka dhex muuqday soo dhoweyntaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi hadallo kala duwanaa oo soo dhoweyntan ku abtirsadaya ka soo jeediyey madax dhaqameed kala duwanaa, waayeel, odayaal, haween, kuwaasi oo hadalladoodu inta badan kusoo biyashubadayeen soo dhoweynta ugaaska guud ee beelaha Arab.
Ugaas Axmed, beelaha mataanaha ugaaskooda guud baynu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay ugaas soo dhowow, magaalada Burco ku soo dhowow, magaaladaadii aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa.
Ugaas waxaannu ku leenahay ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii, qalbi furan baannu kugu soo dhowaynaynaa, qalbi furan waannu kugu soo dhowaynaynaa.
Sidaa og tihiin, ugaasku waa ugaaskii guud ee beelaha mataanaha oo maanta booqasho ku yimi, isagii wafdi ballaadhan oo hogaaminayaa gobolka Togdheer, khaasatan magaalada madaxda Burco. Sulda, waxaannu ku leenahay ugaas, aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa, qalbi furan iyo weji furan iyo indho furan iyo aad iyo aad farxad le baannu aad kuugu soo dhowaynaynaa adiyo wafdigaaga ballaadhan ee aad hoggaaminaysa mataanaha.
Ugaaskii ugaasyadaan ku soo dhowaynaynaa, si ballaadhan ugu soo dhowaynaynaa magaaladiisii, dadkiisii, beelihiisii, ciddii uu ogaaska u ahaa oo dhan baa tuban, rag iyo dumarba.
Annagoo mataanaha walaalkooda oo beesha Ciise Muuse ah, waxaannu leenahay waannu idin hambalyaynaynaa horta. Annaguna walaalkii baannu nahay. Maantana Somalilan oo dhammi, maantana Somalilan oo dhan dulmigii waa gaadhay, taladii way leexatay. Waxaa loo baahan yahay qorraxdaas soo baxda ee mataanuhu in ay gaadho wada Somalilan oo dhan ay gaadho.
Waxaannu soo dhowaynaynaa suldaanka ugaaska beelaha mataanaha ayaannu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow ugaas.
Waxaynu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa ugaaska guud, Ugaas Axmed. Waxaan leenahay ugaas soo dhowow, magaaladii Burco iyo gobolkii Togdheerba ku soo dhowow. Dhammaan dadkii gobolka Togdheer baa ku soo dhoweynaya. Anigoo ku hadlaya afka madax dhaqmeedka gobolka, waxaannu ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii iyo magaaladaadii aanu kaaga soo horreyno kugu soo dhoweynayno. Insha Allaahu ugaasku wuxuu ka mid yahay madax dhaqmeedka kartida leh ee la fahmo hadalkooda iyo mabaadidooda, mabdi'iisa iyo waxa uu aaminsan yahayna sida xorta ah uga hadla. Waa sababta reer Burco ay aad kuugu soo dhoweynayaan. Way jecel yihiin qofka hadalka cadle reer Burco ee wuxuu ka hadlayana u xorta ah ee la fahmo. Sidaa darteed bay saaxiib dhow kula yihiin reer Burco.
Ugaaska guud ee beelaha Arab ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisaasi, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Madax dhaqameedka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhammaan hablahayga, dumarka odhan maaye hablahayga soo dhowayntayadan ka soo qayb galay, waxaananu leenahay kathar alif khayrkum. Waa magaaladayadii, waa goobtayadii, waa ehelkayagii, waa halkii aannu u baahnayn inaannu aragno in muddo ana aannu u soo soconnay inaannu nimaadno. Qura ee aynu kaga baxayno hawlo fara badan oo jiraana waa innaka oo mid ah oo wada mataana ah, waynu iswaraysan.